Ciidamada Jubbaland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen saraakiisha maamulkaasi in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Maaro oo hoostaga degmada Afmadow. Intii uu socday dagaalka ayaa la sheegay in uu dagaal kooban ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ka wadaan deegaanadaasi, hase ahaatee waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan tirada dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ee lagu dilay howlgalkaasi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.